Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ahaantiina meel walba joogtaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidada ciyaaraha. Barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha shalay waxaanu kusoo qaadanay qaybo kala duwan oo ay ku saabsan yihiin ciyaaraha markaasi UEFA Champions la dhiilayay, iyadoo Liverpool iyo weliba kooxda Barcelona labadoodaba xalay daaqada laga tuuray. Haddaba waxaanu markaasi ka hadlaynay xalay waxa ahayd iyo qaabka ciyaarta ay u dhacday iyo sababta keentay in labadaasi kooxoodba markaasi ay ka haraan horyaalka ama UEFA Champions League ee tartamadii la ciyaarayay. Haddaba UEFA Champions League waxaa si toosa iminka usoo baxay kooxda Atletico Madrid iyo weliba PSG oo iska soo xaadiriyey bugbaxa markaasi semifinalka. Semifinalka ayay joogaan labadooda, si toos ah ayayna usoo baxeen oo PSG 2-0 ayay mar labaad kusoo dubatay kooxda Liverpool. Taasina waxay markaasi tusaale ahaan u noqotay aggregate ahaan, ku celcelis ama isku celcelis ahaan, goolasha ay kusoo badisay 2-0 iyo 2-0, labada lugoodba waxay noqotay afar gool in markaasi kooxda Liverpool looga soo badiyey. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona ayaa ciyaar weli ah oo inaba aan caadi ahayn xalay ka dhacday garoonka markaasi Atletico Madrid iska lahayd oo markaasi Barcelona warti ku ahayd. Barcelona ayaa siday sheegaysaba ahayd inay markaasi remontada ay samayn doonto ama ay soo celin doonto ama ay soo noqon doonto, laakiin maxaa ka dhacay ciyaarta garoonka markii kooxda 2-0 la gaarsiiyey kooxda Atletico Madrid? Laba gool oo degdeg ah ayaa laga dhaliyay lugta hore ciyaarta, isla markiina waxa ay Atletico Madrid u jirtay jawaab dheer in markaasi kooxda Barcelona ay noqoto. 13 sano oo xiriir ah ayay Barcelona waxay la-dahay ama abaar ka haysaa UEFA Champions League sidii ugu guuleysan lahayd. Haddaba Barcelona, Barcelona, Barcelona ayay dadka inta badan ba yiraahdaan, laakiinse haddaad ogsoon tahay iyo haddaada ogsooneen, 13 sano ayay Barcelona la-dahay inay ku guuleysato horyaalka ama UEFA Champions League aan dhehe. 13-kaas sano, saddexdii sano ee lasoo dhaafay oo xiriirana waxaa ka reebayay inay usoo gudubto semifinalka ama quarter finalkaba kooxda Atletico Madrid. Haddaba ogaada asxaabay, haddii aad ogsoon tihiin iyo haddaana ogsooneynba, in Atletico Madrid ay laf dhuunkasho ku noqotay kooxda Barcelona si ay ugu soo gudubto semifinalka iyo weliba quarter finalka saddexdii sano ee lasoo dhaafay. Barcelonana waxaa si toos ah ama si dadbanba ay u la'dahay inay 13 sano ku dhowaad ay markaasi Champions League ay markaasi ku guuleysato. Sidoo kale kooxda Liverpool waxyaabaha ka qaldanaa iyo macalinkooda eeda dusha laga saaraya. Liverpool sidaas ay tahay xalay way awoodi weysay PSG markaasi inay dhinaceeda dhul dhigto ama ay goolal ka hesho, laakiinse si walbay ahaataba waa ay ku guuldareysatay. Haddaba kooxda keliya ee Premier League ka socota ee markaasi marti loo yahay caawa Arsenal weeye. Arsenal caawa ma badin kartaa? Waa su-aasha meesha taagan, oo semifinalka ma iska soo xaadirin kartaa si ay markaasi isku arkaan kooxda Atletico Madrid? Haddii ay Arsenal caawa soo badiso, Atletico Madrid ayay markaasi semifinalka isku food saari doonaan. Haddaba markii semifinalka isla yimaadaan Atletico Madrid iyo Arsenal, kulay 90% waxaa la saadaalinaya waxay tahay in Arsenal markaasi ay kasoo bixi doonto lugtaasi ama kulamadaasi oo Atletico Madrid iyo Arsenal. Iga dhali aa ka dhaliye, soo soco soo socday, labadoodaba iga dhali waa ka difaacaha, iga dhali aan ka dhaliyo, ama haddii kaleento waa kaa dhalina waana kaa difaacana, sheeko ah ayay labadoodaba ciyaarayaan, oo labada kooxood waa xagga difaacishada way ku wada adag yihiin, xagga dhalintana way ku wada dhiban yihiin. Marka waan arki doonaa kulanka horta Arsenal haddii ay soo baxdo wixii markaasi ka dhici doona halkaa. Suurtagal ma noqon kartaa marka in Arsenal ay soo baxdo? Sidoo kaleeto Real Madrid ayaa kulanka markaasi laleeyahay remontada ayay samayn doontaa, oo 90% waxaa la leeyahay maadaama Barcelona ay hartay, Real Madrid way soo laaban kartaa. Waa xaqiiq, haddii Real Madrid 1-0 keliya 90-ka daqiiqa ay ku badiso, waxaa loo dirayaa 30 daqiiqo oo dheeri ah oo extra ah. Taasina waxay markaasi dhibaato iyo shiddo dheer ku tahay kooxda Bayern Munich oo gurigeeda la joogo. Xaqiiq, haddii 30 daqiiqo dheeriya lagu daro, Real Madrid ayaa badin doonta oo rigoor rigooro ama siyaabo kaleento kusoo badin doonto 30-kaas daqiiqo gudahooda. Haddaba ma awoodi kartaa waa marka in Bayern Munich aan gool laga dhalinin ama inay gool laga celiyo, sababtoo ah Jamal Musiala ayaa asna soo kacay oo ayagu u dheli doona.
Taasna dhibaato kale ayay ku tahay kooxda Real Madrid markii aad si u fiiriso. Laakiin haddii caawa oo markaas Vinicius Junior iyo weliba kooxda iyo weliba Mbappe iyo Bellingham ay u dhiilaan si khibrad lah, way awoodi karaan inay markaasi badiyaan caawa oo aanan loo baahanin weliba extra time in lagu daro. Real Madridna waa kooxda keliya ee ayada oo dhimo rabta kasoo laabato xiliyada bugbaxa ah ama xiliyada quarterfinalka ama semifinalyada inay markaasi awood u yeelato inay soo gaarto. Waana kooxda keliya loo saadaaliyo inta badan xiliyadan oo kaleento inay markaasi soo laabasho cajiib ah sameyn karto. Marka saaxiibayaal, fakirkaaga hoos noogu reeb. Real Madrid ma laga yaabaa inay dib usoo laabato? Arsenalna ma laga yaabaa inay iska soo xaadiriso semifinalka? Waa kooxda keliya Ingiriiska ee socoto. Fadlan commentiga hoos inoogu reeb, saaxiibayaal. Aad baad u mahadsantihiin. Haddii aad nagu cusub tahay oo xilligana nala soo gaartay, fadlan follow inoo dheh pageka, siina share garay oo like commentiga hore noogu sii samay. Haddii aad hore noola joogtana, like-ta iyo shareka iyo commentiga hanaga ilaabin fadlan, saaxiib. Commentigana FIFA Arsenal, FIFA Real Madrid oo keliya mooye wax kale ayaa lagu soo qorin. Aad ba mahadsantihiin.